Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guulid alig maaliyaalaha ka dhawaad barnaamijka Harusun Gurtalasan TV wartar karlaadi saasata wadaad wartar karlaadi maalin wel markale kula maalinta jamaade aan qodob door garoon sin gulu doon sin kaan waliba kumada. Guardiola ayaa sharaxay sababta keedku sandhigay xidiga Erling Haaland. Barnaamijka ka guulo doona saasato ka dhigmaa loo doona. Sidoo kale Barcelona ayaa heshiis waaliya miiskeedan saartay xidiga Fermin Lopez isla markaasi aan xaqiijiyay mustaqbalkiisa. Barnaamijka ka guulo doona saasato ka dhigmaa loo doona saasato Arsenal iyo weliba Riyada lamada koob mayo fariinta qarsoon Arteta uusan diray kooxaha City saasato ee Liverpool. Barnaamijka ka guulo doona saasato ka dhigmaa loo doona. Sidoo kale Vin Diesel iyo weliba uusan ka shafay sababta inta kooxdiisa safada goolal markaasi linku dhali ee kulankii Bournemouth. Barnaamijka ka guulo doona saasato ka dhigmaa loo doona tanzania korotiya guulo doona barnaamijka inta yar walba sina dareysi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdilaahi kamera caawi doonaan jirin meelaha ka dhawada kalo kaliya uga fasan. Waayahay guulida dhigmaaliyaal hanisnaqdo fil waa maalinimada taariikhda ka baganta 25 January sanadka 2026. Intaas ma baahna qodobadii arahan ka door korona hatana ka dhawaadayo ka fasan ka bilaaway. Guardiola uu soo sharxay sababta keedku sandhigay xidiga Erling Haaland. Tababaraha kooxda Manchester City Guardiola iyo waliba safafa sun ka hadlay sababta go'aanka adag uusan qaadi waana keedka uusan geli weeraryahankiisa muhiimka Erling Haaland kulankii Premier League City guuliyeed ku gudeertay kooxda Wolves. Go'aankan iyo waliba sii markaas Erling la yaabay maadaama Erling Haaland uu yahay xidig mar walba uusan ka bilowda jiray safka hore tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan. Guardiola wuxuu sheegay inta go'aankaas uu sahay mid gaabe amaba hoos uusan ka dhigay, balse la xiriira xaaladda jirid labsaato maskaxdeed ciyaaryahankan. Waliba uusan markaasi tilmaamay inta Erling Haaland hatuusa marahay waqti adag kuleed markii uu sideed kulan xiriir uu guul dareysaday intuusa gool dhali ciyaar furan, inkastoo weli uu seeyay weeraryahanka halista badan horyaalka. Tababaraan reer Spain waliba uu xusay inta marar gaar iyo muhiim ah inta ciyaaryahanka la sii nasasho isla markaasi uusan hela tamartii iyo labsaato kalsoonida. Erling Haaland waliba waa ciyaaryahan cajiib ah oo tiradiisa goolasha waliba aan markaasi isku furan, laakiin kubadda cagta marba marxalad iyo waliba inta ilaaliyo ciyaartoyda isla markaasi uusan kanagda qaabkiisa inka faylaha iyo siiray Guardiola. Erling Haaland iyo waliba ciyaareedkii hore uu sahabhay ko ka bilowday dhammaan 22 ee kulan Premier League ilaa xataa uu soo dhali 20 gool, taasoona muujinaysa saameyntiisa weyn uu isku leeyahay kooxda. Si kastaba ha ahaatee, Guardiola waliba waa kulan fursad uusan siiyay Omar Marmoush oo dhawaan uu markaasi kanagday waajibaadkiisa xulkiisa ee qaranka tartanka AFCON. Marmoush waliba uu sahaa bandhig fayl iska sameeyay, waliba uu kaganayay tababaraha dadaalkiisa saasoo firfircoonidiisa weerarka, taasoona muujiyay inta City hel hulashooyin shal duwan safka hore. Guardiola uu sheegay inta tartanka uusan dhaxay ciyaartoyda iyo hano caafimaadka isla markaana koran qaadeen xeerka guud ee kooxda. Ugu dambeyntii Guardiola uu carfankiisa ka adkaa inta Erling Haaland weli uu siiyay tiir muhiim ah qorshayaalka Manchester City, isla markaana si guud markaasi uusan kalsoonye gooliisa mar kalena markaasi ka noqon doono markii la helo fursad sax ah. Waliba uusan taasi iska daray ujeedada kuwingeeda ta guule kooxda, isla markaana marar qaar lagama maarmaan noqdaas inta la qaado go'aamo adag sida markaasi lin ilaali dheelitirka labsadada tayada ciyaarta. Dhinaca kale Barcelona waliba heshiis waaliya markaasi miiskan saartay xidiga Fermin Lopez kaas markaasi xaqiijida mustaqbalkiisa. Kooxda Barcelona iyo waliba sarasmi markaasi aan gudbiyay dalab gandaraad cusub oo markaasi aan bandhigtay xidiga khadka dhaha daayarka Fermin Lopez, soona markaasi fadaa inta xaqiijiya mustaqbalkiisa kooxda. Maamulka Barcelona waliba si weyn markaasi ganacsiin horumarka degdega labsadato saameynta usoo weeldha ciyaaryahanka isku leeyay kooxda koowaad tan iyo markii fursad buud ka helay tababaraha xidigan iyo waliba xilli ciyaareedka soo bandhigay qaab ciyaareed isu muujiyo basel dadaal iyo sababto karti farsamo sartaasona ka dhigaasa mid kumid ee ciyaartoyda iyo sababto taageerayaalka sagaar markaasi iidan jeelin bandhigiisa joogtada waliba hajiitay hindhaha kooxaha kale Yurub, balse Barcelona waa fadayd inta si degdeg markaasi in hirta qandaraaskiisa markaasi in ku horseeta baahiyaha markaasi in qaban kooxaha ka weyn. Dhinaca kale Arsenal iyo waliba Riyada lamada koob mayo fariinta garsoon Arteta uusan diray kooxaha City sababto Liverpool. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta waliba uusan la qabsaday hadalhaynta hogaaneed oo ka saabsan inta kooxdiis xilli ciyaareedkan ka guuleysada korta lamada koob ka weyn ee Sheldon Premier League sababto Champions League. Arteta waliba cadkay ujeedadiisa inteeda sida markaasi uusan meeldarin jeey lahay kooxdan, waana diiraddan saaran lahay kaliya kulanka higa iyo sababto shaqada maalinlaha ee horumarka kooxda. Tababaraha reer Spain waliba markaasi uu sheegay inta guulo dhabtay iyada kooxaas mararka qaar inta la ixtiraamo kulan walbaba waqti la ilaaliyo, isla markaana la ilaaliyo feejignaan buuxda. Waliba sababto waliba tilmaamay inta Arsenal weligeeda ka jirta marxalad adag, waana baahanta dulqaad, dadaal joogto iyo sababto maskax furan, gaar ahaan markii la teeglow tartamada adag iyo kala jiraan kooxo kaliya siraacay. Arteta walba sidoo kale markaasi soo xusay inta cadaadiska sababto hadalhaynta banaanka kooxaha ay saameyn weyn kuwa laga doonto qorshaha kooxda soo arfanka ka adkaaya inta ciyaartoyda subuud markaasi fahansiinin walwalba, waana ka dambeyntii waliba uu kabooraya taageerayaalka intii rumaysanyin gadan dareerowka dare, balse faham guul kastana markaasi.
Kuweesa tartiib tartiib. Dhinaca kale, Vin Diesel walba ka jabay sababta shanta kooxdiisa safada markaasi goolalin ku dhali kulankii Bournemouth ee kooxda Liverpool iyo wajahayta guuldaro lama filaan ah kuleed markii 3-2 ka adkaatay Bournemouth, taasoo markaasi afjartay 18 kulan hariir oo markaasi wal guuldaro markaasi kulan ciyaarta waana ka dhigay garoonka Bournemouth iyo noqotay mid xamaasad iyo sababto loolan badan la yeedan markaasi Liverpool ka bilaawatay soliita. Bournemouth waliba markaasi si degdeg markaasi muujiday rabitaan guul, waliba markaasi lama gool ka hormartay geebo iyo hor ciyaarta, taasoo cadaadis weyn markaasi saartay Liverpool. Inkastoo xaaladda adkayd, haddana Reds waliba muujiday geesinimo, sababtoo dabeecad adag iyadan markaasi guuleysatay anti kanaga ciyaarto gool dhaliyay, markaana sabuud markaasi kanaga ciyaarta. Si kastaba ahaato, dadaalka Liverpool ma ka filanaan maadaama Bournemouth markaliyeeda xilli goolka guule, taasoo ka dhigaysa natiijada kama dambayska 3-2 guuldarrada noqotay mid xanuun badan oo jibiday taxanaha guulaha iyo sababtoo barbaraha Liverpool aan muddo dheer markaasi ka faana jirtay. Natiijada sidoo kale markaasi darta Liverpool maadaama ay muujiday horyaalka weli ay mid adag, koox walba iyada awood in la tantiyada natiijo lama filaan markaasi sheenta meelo Bournemouth iyada guulinyeeda ku hoojida kalsoonida sababtoo rabitaanka xilli ciyaareedkan. Waayahay guulidayaal, andama baa kamerada barnaamijka Aris Mudarsan TV wartarka dhaad saasato idaad wartarka dhaad barnaamijka hudiyar walba siin dirisaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi Cameron caawiya injineer Umar. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan walba siin tabana sidaas iyo amaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.